Ya siyaasaddii waa kan, waa tafaruq. Maxaa ugu dambeeyey baa le mayd, maxaa ugu dambeeyey? Kan lasii sidaa la yidhaha hadda war meed yaa ugu dambeeyey? Kan hadda lasii wado, xabaasha loo sii wado. Ya musiibo maxaa ugu dambeysa? Hadda waxa dhacaya ugu dambeeya maantadan, hadda saacaddan waxa dhacaya ugu dambeysa. Ya adduunku nagu qoslayo, nagu qoslayo, meesha caalamka wax la yidhaahdo iyo adduunka oo nagu qoslaya, maad oo nagu maadaysanaya. Ya innagana waxaan ku jirnaa maya Ibni Sayid baa wuxuu yahay nin aan Ilaahay subxaana wa tacaala soo riday, samada ka soo riday, sidee hadalkiisa loo khilaafi karaa? Isa ana waxaa le isna wuxuu leeyahay maya, Maxamed Idriis waa malag Ilaahay samada ka soo tuuray, wax ceebahiyo wax qalad uu leeyahay maba jiraanba adduunka, waa in isaga keligiis maaragtay la ictiraaf. Intaanu annaga labadaas ka doodayno, qaarna xagga usii jeedo, qaarna xagga usii jeedo, waana lagu qoslaa, waana lagu maadaysanaa. Dadkiina waa dhintay, waana baaba'ay, gaajo uu dhintay, baaba uu dhintay, cudur buu u dhintay, hawl buu dhintay. Marka musiibada jirtaa, walaalayaal, taas weeye oo aan ka hadlayno. Sababteedu maxay tahay? Liannahu haddaan rabno inay waxaan daawadeeda aan helno, sababta waa inaan ogaanaa. Sababtiina Ilaahay baa caddeeyey, wuxuu yidhi idinka way, waa innaga, maaha cid kale. Beesha caalamka yaan loo saarin, Etoobiya yaan loo saarin, Kenya yaan loo saarin, cid kale yaan loo saarin, madaxda iyo siyaasiyiinta xataa yaan loo saarin. They are only actors. Iyagu kuwaas aan sheegayn oo dhammi waa mumathiliin waaye. Filimka soo lama jiro, laakiin qisada filimku waxay ku socotaa waa shacabka Soomaaliyeed waaye, isagaana sababta iskale. Min cindi anfusikum bijamcin. Madaxu hadduu xun yahay, annagunbuu naga soo baxay. Siyaasigu hadduu xun yahay, danaysta yahay, annagunbuu naga soo baxay. Ya Fircoon hadduu xun yahay, reer Fircoon, qowmo Fircoon buu ka soo baxay, waana lala halaagay, iyagaana loo aanay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, markuu yidhi dee ku kibray oo qooqay oo yidhi: alaysa li mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun? Miyaydnaan u jeedin buu yidhi, dhulkan Masar anaa iska leh, mulku Misr anaa iska leh. Annaga hadda afkaas si aan ahayn baa nala ku yidhaahdaa. Siyaasiyiinta Soomaalidu shacabkooda iyo qabaa'ilkooda saasay ku yidhaahdaan, practically, dhab ahaan saasay ku yidhaahdaan. Hadday doonaan yay ku dhihin bilisaani alqowl, walaakin bilisaani alxaal. Annagaa idin leh dhulka Soomaaliya iyo shacabkiisaba, annagaa idin leh, saasay yidhahdaan. Mana hadli kartiin, waxna nama weydiin kartaan, jahanamo haddaan idinku ururino nama warsan kartaan. Hadalkoodu waa saas, lisaanulxaal waa saas. Waay cid wax weydiinaysaa ma jirto. Isagaa dantiisa qabsada, wuxuu ka shaqaystaa carruurtiisa, daarihiisa, guryihiisa, waddanka banaankiisa u dhisan lahaa, meeluu wax ka dhisan lahaa, muddada uu joogo si u shaqaysan lahaa, siduu daara Nairobi, Istanbul, Ankara, Dubay, مش عارف ايش, Addis Ababa, caalam, New York, Minneapolis, haluma jaran ka shaqaystaa. Diyaaraduu sii saaran yahay, waa soo saaran yahay, waa sii saaran yahay, waa soo saaran. Dadku waa dhinteen, waa baaba'een, waa baaba'een. Wuxuu leeyahay anaa idin leh idinka iyo dalkan ba anaa idin leh, saan doonaa idinka yeela, mana hadli kartid. Hadhow markuu jagada u baahan yahayna iyagu u imaanaa, haye halay doorto, halay doorto. Yuu imaanaa? Hawada kama imaana, halay doorto. Haye, ma ku doorana? Ha, haye, waa reerka war ninkii ini hebelaha iyo ini hebelaha oo ini qansaxaha oo ini quracaha xildhibaanuu rabaa, haye, wasiiruu rabaa, haye, madaxweynuu rabaa, haye, wasiiruu rabaa, haye, odayaashii u yeera, reerkii u yeera. Anamaya annaga reer qansaxa inaanu qayno, reer qurac inay qaataan waaye. Maanta wasiirka maalintii hore idinka qaadateen, annaga maanta wasiirka annaga inaan yeelano waay. Ya reer qurac baa maanta iskale, haye waaye, bal reer qurac maanta sii siiya, jifida hoose sii, qoladan kale sii. Oo maxaa idinka kadhiisha? Oo hadduu reer qurac noqdo iyo hadduu reer qasax qaato, ma ladii tastafiidu? Maxaa faa'iidaysata adiga? Ma iskuuluu ku keenay? Ma biyuu ku keenay? Ma baad buu ku keenay? Ma xooluu ku keenay? Ma shaquu ku keenay? Muxuu ku keenay?
Muxuu sameeyey? Muxuu qabtay? 4-tii sano ma aragtay meeluu ku nool yahay? Xaggee ku nool yahay? Ma aragtaa? Muxuu haystaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Ma isweydiisay? Kan doonaya ma weydiisay? Barnaamij maxaa wadaa ma tiraahdeen? Maya, ma tiraahdaan. U saxiix. Weliba waxaa dhacaya mararka qaarkood maba ka hadli kartidba ninkan siyaasiga haddaa soo qaado oo qaarkood aad tiraahdo, jifiyaha qaarkood iyo qabaa'ilka qaarkood, "War heedhe, waa fiican tahay, laakiin ninkan ma weydiisan muxuu qabanaa horta 5-tan sano sa kale muxuu qabtay? Ma weydiisan. Bal waxaan intaa su-aasha kaliya noo weydiiya. Is'aluuhu su'aal, su'aal beri weydiiya, su'aal iska kooban. Ma ina hebel baad mucaarad ku tahay? Ha tu waa naqaana, reer hebel baa ku soo diray, adna reer hebel baa ku soo dirsaday, waa ognahay, isagaad cadow ku tahay, isagaad bahalkii ku tahay. Marka saas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: cidna ha eedinina, siyaasi ha eedinina. Haddii dhibaato idinku dhacday, siyaasi ha eedinina. Biyo la'aan haddaad tihiin, siyaasi ha